Guul, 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 guul! Puntland ayaa haatan soo saadhay warqadan oo ah midda loogu sii quusgooyey maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Dal Xaraashe. Sidoo kalena Puntland ayaa gantaal ku dhufatay maamulkaasi, iyada oo markaasina ugu quusgoysay, sida oo kalena si cad u sheegtay in aysan gorgortan marnaba ka geli doonin madax bannaanideeda dhuleed iyo masiirkeedaba, iyada oo sheegtay markaasina Xasan iyo kooxdiisaba ku tilmaamay in ay ku hafteen dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay. Xasan iyo kuwa la shaqaynayana xilkooda ku ekaa 30-kii Maars sanadkan 2024. Waan idinla wadaagi doonaa sida dadku uga falceliyeen baan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale markaasi beesha caalamka oo taageertay go'aanada masiiriga ah ee Puntland ay xilligan qaadatay. Dowladaha beesha caalamka ayaa sidoo kalena markaasi Puntland waxay si cad ugu taageereen go'aankan. Muxuu yahay go'aanku? Dhammaantiin waxaan ka codsanayaan fariinta inay iga sii shargaraysaan, meel dheer gaarsiisaan, muuqaalkana aad like la dhacdaan. Rag cadaalad waayay sidii cawsha kale yaac. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa Xasan oo u garaabaya mar kale Puntland, sidoo oo kalena si cad u leh in cid walba ay meeshii danteeda ay ka dhex aragto, ama shisheeyaha aado ama sokeeyaha aadee, ay ku qasban tahay, taasina ay kalifayso madaxda xun ee Soomaalida markaasi hogaaminaysa. Isagaa isku dhaga hadlaya, waan idiin daari doonaa codkiisa.
1977-dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaa, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la eryahayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda ka Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo.
Ilaahow haa iyo maya meel ha nooga wada yeersiin. Waa adigii hore idinku sheegay ama saacadihii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey muuqaaladeennii saaki idinkula wadaagay in Xasan uu nacayb gaamuray u qabo Puntland. Warqadda ayay ku xusan tahay. Sidoo kalena waa anigiidan lahaa Xasan Puntland ayuu ka necab yahay Somaliland oo si cad qaybo ka mida dhulkii Soomaaliyeed Etoobiya uga iibisay. Puntland oo heshiis ganacsi oo soo jiray iskaashiga dowlad deegaanka Soomaalida oo dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya xoog ku haysatana la galayna uu markaasi qaaday tallaabooyinkii la rabay inuu qaado xilligii uu Somaliland sidii diinkii indhihiisa ku korinayay ee markaasi sida cad ugu taageersanaa go'aanadii ay qaadanayeen. Haddaba maxay Puntland tiri? War-saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay dowladda Puntland, sidaan ayuu u qoran yahay. Waa kana marka: dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iskaashi qoto dheer oo ku salaysan dhaqan dhaqaalaha, amniga iyo socodka bulshada. Waynu wada ognahay taas. Dadka la rabaa inay ka faa'iidaystaan dekadda Garacad iyo sidoo kale markaasi mashaariicda horumarineed ee Puntland waa Etoobiyaan. 25% dhaqaalaha Puntland wuxuu ku tiirsan yahay dalka Etoobiya, kuwaas oo marna xoolaha ka dhoofsada Puntland, marna kala soo dega badeecada. Taas miyaa la isku hayaa? Puntland waa ay qodobaysatay. Sidoo kale Puntland waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Maxaa halkan ku jira? Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka. Puntland dhaqaalaheedii oo dhan waxay ku bixinaysay sidii dowladnimada Soomaaliya ay u dhismi lahayd, balse waa lala garan waaye. Waxay noqotay ninkii kabta tolayay ee karfantiisa la tolayay bay Puntland noqotay. Waxa ay Soomaalidu ku wada joogtay ama isku hayeyna wuxuu ahaa dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee uu laalay, sidoo kalena gacantiisa uu ku burburiyey Xasan Dalxaraashe. Dowladda federaalku waxay xaqiijisay in dowladda federaalku ay laashay. Puntland baa xaqiijisay dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay.
Go'aankii maanta ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bishan ma ahayn mid loogu danaynayay marxaladda ummadda Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa mid ku salaysan cadaawad, xin iyo hagardaamo lala daba joogo shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya. War ma taas baa shaki ku jira? Ma taas baa shaki ku jira? Hadduusan xin iyo cadaawad ahayn, Xasan muxuu tallaabo u qaadi waayey markii Somaliland iyo Muuse Biixi ay si cad u lahaayeen annagaa dhulkaan gadanay, annagaa iibsanay? Muxuu qaadi waayey? Muxuu ciidamadooda federaal uga saari waayey gudaha Soomaaliya? Muxuu safiirkooda u ceyrin waayey? War ma taasaana xin ahayn in ninna indhaha diinka sidii loogu koriyo, ninna markuu tallaabo ganacsi uu qaado lagu soo boodo? Xin maahan miyaa taasi? Puntland waa ay qodobaysatay qodobkaasina. Haye, qoraalka ayaa sii socda. War-saxaafadeedka dowladda Puntland ay ku bahdishay caawa wuu sii socdaa. Haddaba, bay tiri Puntland, waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in danaheeda ay kala macaamilayso wadamada dariska ah, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, isla markaana go'aanka xidhitaanka qunsuliyadda Garowe aanu khusayn Puntland. Alla wuxuu laandheeraysanaa, alla wuxuu laandheeraysanaa. Madaxtooyada Puntland horta warkeeda waa dhan yahay. Waxay tiri annaga waxbaba nagama gelinba, albaabkii Xamar waan soo xirnay, ha iska niiqniiqilayo, ha iska dabagarguurtaan, waxay rabaan ha boobaan, waxay rabaan ha ku tuntaan, waxbaba nagama gelin, albaabkaasi waan xirnay bay dhaheen. 30-kii Maarsa Xasan baa xiray, innaguna sidii baynu uga baxnay. Dowladaha dariska ama Kenya ama Imaaraadka ama Etoobiya ama wax kasta ama jinni ama Xuutiyiinba heshiis baan la gelaynaa, hub baan ka soo gadanaynaa, dhaqaalaan la gelaynaa, mataqaanaa beerahaan ka kiraynaynaa, dekadahaan ka kiraynaynaa. Bal haddii xaniiye uu leeyahay Xasan Dal Xaraashe, warqadiisu car ha soo dhaafta Kaaraan hadduu laandheero yahay. Ma dalka ma Soomaali ba waxay isugu jireen? Car waa kaasa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland ha yimaado. Car waa kaasa wasiiro federaalka ka socda Puntland ha yimaadaan. Car waa kaasa guddoomiyaal ka socda federaalka Puntland ha yimaadaan. Car dastuurka mataqaanaa Xasan ku shaqeynaya Puntland ka shaqeeyo. War Gaalkacyo oo xaafadda Baraxayna Galmudug ay joogto baysan xataa ka hirgelayn. Anaa runta kuu sheegaya, Xasan Dal Caraashow, anaa runta kuu sheegaya. Gaalkacyo iska badaa meel kale, soo maamulka Galmudug dowladda federaalka ma taageerin. Car waa kaas hadday xanay leeyihin ha kaga shaqaysiyaan. War Soomaali waa isbaratay, 1991-dii baa lagu laabtay. Bal ninkii xaniye la dheer yahay, Xasanow, adaa Soomaali halkaas ku celiyaye, bal soo xabada rita. Bal ninkii mataqaanaaye xaniye la dheer yahay aynu aragnay, bal aynu aragnay ninkii xaniye la dheer yahay Xasan. Marka maxay tahay fariintan u dirayo Xasan? Fariintan u diraya waxay tahay: Xasanow, ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Beledweyne, ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Guriceel, ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Villa Soomaaliya, kuwaas horta ka soo saar guryahaaga. Ciidanka Ceeldheer shalay staafkaaga ciidamo Etoobiyaan la socday, waynu ognahay, waynu iska warqabnaa. Bal kuwaas ka soo saar. Waxaa la yidhi geelna waa galgashaa, ragna waa isgadiyaa. Annagu hadba meeshii say wax u dhacaan baan Soomaali ula shaqaynanaa. Soomaali maalintii ay soo jeesato, ay danaheeda ka tashatana, oo ay Soomaali saalix ah noqoto oo wanaagsan oo aan xin iyo xumaan iyo cuqdadii ku jirinna, waan la shaqaynaynaa. Maalintay dhaqan xumo iyo qabiil iyo qabyaalad la soo baxdana, wallaahi buuna jirin nin iga qabyaalad badan. Anaa runta idiin sheegaye, nin iga mataqaanaa ay fartuu doonaan qorayaan. Bal waa kaase, bal ninkii iga dheer ha iga dulbooda xaniyo haddii la isku hayo. Puntland go'aankeeda waa kaasa.